Doodani oo ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay ahaa ay la wadaageen bulshada reer Berbera labada brofeser ee Axmed Ismaaciil Samatar iyo Brofeser Cali Khaliif Galaydh, kuwaasi oo beryahaniba waday doodo la magac baxay tabliiqiga siyaasiga. Ugu horreyna Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka sheekeeyey siyaasadda arrimaha dibadda iyo welibana sidii ay Somaliland cilaaqaad ula samaysan lahayd beesha caalamka, waxaana uu hoosta ka xariiqay muddada 28-ka sano ahayd ee ay Somaliland jirtay siyaasadda arrimaha dibadda hore ugu marin.
28kii sannadood ee u dambeeyey, anigu waxaan qabaa, maalintii dhaweyd waa dhegeysanaysa inaan filayaa doodii Hargeysa, waxaan qabaa in muddana aan ku dooday Somaliland mabay bilaabin, si dhaba umay bilaabin inay raadiso adduunyadu inay garato, mabaynaan bilaabin. Waa sheeko yaroo Hargeysa iyo meelaha taaltaaloo lagu sheekaysta wey, laakiin wax dhab ah maynaan samayn, waana 28 sannadood. Marka halkaa khasaare weyn baa yaala. Anigu marka waxaan qabaa hadday 28-kaas sannadood wixii aynu ku hamiyeyna waxaanu islahayn waxbaad maxaan isku daydeen aanay faa'iide keenin. Wax allaalay waddan quroo maanta aynu aqoonsanoon saaxiiba nahay ma jiro, sidii Xirsi uu sheegay habeenkii dhow, waana runtii, not one single country. 28 sannadoodna waqtida in la isweydiiyo soo ma oo postmortem inta la sameeyo la isku yimaado, la yidhaho dowladdiiyo dadka la yidhaho waa maxaynu 28 sannadood waxba uga keenin. Anigu Somaliland umaan iman doorashana ugamaan qayb gelin inaan wasiir noqdo. This has never been my intention, inaan wasiir noqdo, never. Horena waanu sheegay, wax caawa idinku cusub maahan filaya, waanu sheegay, waada garmaysa. Laakiin hadday timaado, anugu waxaan rabaa inaan markaa de haddaan hawsha ogolaado, ujeeddadu waxay noqonaysaa inaan ku faa'isa ayaan doonaya. In xafiis iska fadhiyo oo Hargeysa intaan soo socdo wasiir Samatar la yidhi yidhaaho ma doonaya. Waxaan doonayaa shaqadaa inaan ku faa'iisto oon iska dhammeeyo, and then hawlahaygii nolosheeda aan ku noqdo. Marka shuruudaan anigu wataa, haddii aad la yidhaaho shaqadaad siyaasadda dibadda qabo, ya nin wasiir u ordayo doonaya meehe, laakiin haddii qaba la yidhaho waddankiibaa baahan, okay, anna shuruudaan wataa dee sidaan shaqadaa uga adkaado, shuruudaan wataa. Somaliland iyo madaxdeedu hadday shuruudaha ka soo baxayaan, wax impossible ma hadday shuruudaha ka soo baxayaan, dee waa dagaal aynu u wada diyaarnahay inaynu galno o aynu guul ka gaadhna.
Dhanka kale, Brofeser Cali Khaliif Galaydh oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si lamida sidaasi uga sheekeeyey siyaasadda arrimaha dibadda iyo welibana wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale su'aalo la weydiiyey labadani brofesor ayaa waxaa ka mid ahaa su'aal la weydiiyey Cali Khaliif Galaydh oo ahayd haddii Somaliland fulin weydo heshiiskii dhex maray Khaatumo State iyo Somaliland, maxaa aad yeelaysaan? Waxa uu ku jawaabay:
Heshiiskaanu Somaliland la saxeexanay, heshiiska oo ahaa magaalada Caynabaanu ku kala saxeexanay bishii Oktoobar 20-keedii 2017-kii, dee YouTube-ku ku jiraa, meel walbana waa yaallaa, baabal ijtihaad maftuux. Haddii aad raadinaysid, laanno hadda qodobadiisa kama wada hadli karo. Waxaa muhiima inaanu mabdiyan islana oggolaanay in heshiiskaas la hirgeliyo. Qodobka ugu dambeeyaana wuxuu leeyahay ciddii maamul ee kan ka dambaysaaba waxaa mustaxaq loogu yahay inay fuliyaan oo hirgeliyaan heshiiska. Dagaal soo qaadi doono iyo inaanu tabliiq wadi doono taladaa dad baa leh, laakiin aniga leegu xuuxin maayo iminka ma dagaal baad nagu soo qaadaysaa. Hadday gartaan oo dantooda u arkaan go'aankaa iyo kaale. War anigu mid lay magacaabayo categorically oo aan oggolaanayaa ma jirto, mana rabo. In ugu filan haddii wax lagu noqonayo wax waa soo noqday. Waxaan anigu isleeyahay inta noloshaada ka hadhay wixii aad qaban karto ee wax lagu toostoosin karo ka mid noqo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xebeedda Berbera.